Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga i daawanaya, ma rabtaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo? Haa, qof kastaa waa rabaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Haddaba raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku xidhan tahay inaynu raali gelino waalidkeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rida alrabb fii rida alwaalidayn wa sakhatu rabbi fii sakhatihima. Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku xidhan tahay labadaada waalid oo aada raali gelisaa. Cadhada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu cadhoonayaa marka aad labadaada waalid aad ka cadhaysiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo waxay ku xidhan tahay labadaada waalid oo aad raali gelisaa. Ogow, laba dembi uu nabigu tilmaamay in ciqaabkoodu adduunyada qofku intuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dedejinayo waa dulmiga iyo cuquuqul waalidayn.